اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم.
Halkan oo ah xarunta Daarul Caafiya ee degmada Afgoye waxaa har iyo habeen ka socda hawsha adag ee bulshada ay u hayaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo ay ka daaweynayaan cudurrada ruuxiga ah sida jinka, isha, walwalka, caado-wareerka, umusubiyaanka iyo wixii la mid ah. Haddaba booqashadii maanta aynu ku tagnay xarunta Daarul Caafiya ayaa waxaa ka socotay shaqo adag oo loo hayay haweenka Soomaaliyeed. Intaasi kadib xarunta waxaanu kula kulannay maamulaha guud ee xarunta Daarul Caafiya, Sheekh Maxamed Cabdi Aadan, oo isagu in dhawaalaaba ku maqnaa safar shaqo gobollada iyo caasimadda Muqdisho, hase ahaatee dib ugu soo laabtay xarunta weyn ee degmada Afgooye ee Daarul Caafiya, ayaa inoogu waramaya xanuunada ay markaasi hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka daaweeyaan iyo daawooyinka ay kusoo kordhiyeen xaruntan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan walaalaha bulshooyinka Soomaaliyeed, walaalayaal, sidaa noo daawanaysin, waxaan joognaa xarunta Daarul Caafiya ee ku taala Afgooye. Maanta waxaan soo booqday, walaalayaal, TV-yaha Soomaali 24. Marka insha Allah, Allah idin barkeeyo, daawasho wacan. Xaruntan oo maaragtay waayahan aan safar ugu noqonaa, aan insha Allah hadda soo laabtay. Haddii Ilahay karaan qabo, waxaan doonaya inaa Ilaahay subxaana wa taala bulshada horeystaa noogu barteen caafimaad Ilaahay ka siiyo subxaana wa taala. Daawooyinkii iyo maaragtay cilaajintii dib aan usoo celinay. Haddii Ilaahay karaan qabo, idii bukaan jiifa, idii maaragtay bukaan socod, kulli insha Allah waan cilaajinayna Ilaahay idinkiis. Dadka xaafadaha loogu tagayo diyaaraan u nahay, khidmooyinka xaafadaha lagu akrinaya diyaaraan u nahay, daawooyinka iyo macallimiintan heegan idin yihiin, walaalayaal. Xarunta Daarul Caafiya Afgoy ku taala, insha Allah meel kaas kusoo booqan kartaan. Marka kusoo dhawaada. Salaam. Alxamdulilah, wax badanaan kusoo kordhinay, si fiican noo soo dhaweyn walaalahan maaragtay ku nool degmada Afgooye. Maaragtay si fiican noo townayeen, anigana u towneyn, aan ugu xisqabnay, ayagana nooga xisqabeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waxay kaan isku keen kulmiyey mar labaad. Hadda saas ay tahayna waxaan soo kordhinay daawooyin oo maaragtay daawooyinkii kasii tayo badan oo maaragtay Ilaahay waxay ka caafimaad bixiyo oo ka caafimaad badan. Daawooyinkaas waxay ka kooban yihiin daawooyinkaas sixirka qofka la siiyey, base qofka maaragtay loo geliyey meelaha, qofka sixirka maaragtay biyaha loo raasiyey, iyo maaragtay ayuunta iyo isha iyo xasadka iyo jinka, qofka dhimarka laga haayo, gabadha mathalan aada wareerka ku dhacay, mas umulsubyaanka, mas dhiig dorarka, waxyaalkaas gabdhaha ku dhaca, ubxaanta oo mana xiranto. Intaas daawooyinka insha Allah waa soo ziyaadinay iyo daawo ka badan. Ilaahay waa haydkaa insha Allah aan Ilaahay caafimaad hanoo siiyo, Ilaahay subxaana wa taala hanoo maaragtay gargaaro. Daawooyinkaasaan hayna, walaalayaal. Sidaa la socotan, sariir waxaan soo sameynay caalami ah oo maasha Allah aad u wanaagsan oo maaragtay u ron rheumatismka iyo lafa xanuunka kulli all. Marka insha Allah haddii Ilahay karaana soo dhawaada xarunta, waan idinka soo dhaweynaynaa insha Allah. Sidii horena insha Allah ma ahaanayso, si fiican insha Allah idin soo dhaweynayna haddii Ilahay karaanaqada, haddii maaragtay ay cilaajin ay maaragtay Qur'aan ay tahay, haddii daawo ay tahay, insha Allah haddii Ilahay karaanaqada si gacan furan idin soo dhaweynayna. Soo dhawaada. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل كلمة خبيثة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين يصلونها جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل.